Soo afeerna waxa ay tahay: Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan shiiqa weydiinayaa, qof gaal ah kitaabka Qur-aanka oo luuqadiisa ku fasiran ma siin karaa si uu u akhristo una fahmo diinta Islaamka?
Alxamdu lilah, haa, waa la siin karaa mar hadday tarjaman tahay. Asalna waxaa waa nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam sanadkii lixaad ee hijrada, markii heshiiskii Xudaybiya la galay, waa ka loo bixiyey caamul wufuud, sanadkii wufuudda badan iyo fariimaha iyo waraaqaha uu kala diray nabigu. Wixii madax iyo boqortooyo jirtay buu sala Allahu alayh wasalam fariime iyo waraaqa dacwada uu ku gaadhsiinaya u diray. Waxaa ka mid ah hadal iyo aayado qur'aana uu leeyahay: fulaan aslim taslim min Muxamadin rasuulillaahi ilaa fulaan Hiriqla cadiim ruum ilaa Muqawqiskii Misr ilaa fulaan aslim taslam baa ka mid ah meelaha qaarkood, yuutika laajin maratayn. Waxaa ka mid ah hadalka dhexdiisa: waya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum ilaa akhirkeeda. Aayad qur'aana iyo hadal kaloo la socda baa la isugu daray. Haddaba aayadii qur-aankii tafsiir hadduu la socdo min baabi dacwa dadkaana loogu geynayo, waa loo geyn karaa. Aayaddan iyo hadalkan sharaxeeda iyo waxaa la doonaya la socdaba min baabi dacwa gaalada nabigu ugu dhiibay sala Allahu aleyh ali wasalam. Marka taas way bannaantahay, billahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeerinayaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer u tafaxaytay siduu cilmigu Ilaahay bare uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Ilaah uga baryaynaa siduu haatan bulshada uga dhex muuqdo inuu Jannatul Firdowsana uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi oo ugu horreeya Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqtira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu taxan barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanta. Asalaamu calaykum.
Salaam.